Jimco wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a Axmed Madoobe iyo Deni oo go'aan ka gaaray soo xulista xubnaha aqalka sare ku matelaya deegaanada Jubbaland iyo Puntland, xilli la filayo in si toosa magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo ay uga bilaabato soo xulista aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, si ay uga hortagaan in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu samaysto muddo kororsi. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulamo aan loo kala kicin ka waday gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud oo kusii qulqulaya guriga Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey kulamaan caadi ahayn oo Farmaajo ka wada gudaha Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo ku dhawaaqday in la jabsaday nidaamka e-visa ee Soomaaliya, xilli ay sheegtay in lala baxay xogta saraakiil Amerikaana oo markaasi ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kale kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan sida joogtada aan ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay wararka laga helayo deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Waxa ay sheegayaan in markaasi Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay go'aan ka gaareen soo xulista xildhibaanada aqalka sare ku mateli doona deegaanada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo si toosa loo bilaabi doono bisha soo aadan. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa markaasi waxa ay go'aan ku gaareen inay si deg dega u bilaabaan markaasi soo xulista xubnaha aqalka sare ku matelaya deegaanada Puntland iyo Jubbaland, kadib markii uu dhammaaday muddo xuleedkooda. 15 beri kadib waxaa magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo si toosa uga bilaaban doona soo xulista xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, sida markaasi ay sheegayaan xogo laga helay madaxtooyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Xogo sidoo kale waxay sheegayaan markaasi in qorshaha u weyn uu yahay in markaasi Siciid Deni iyo Axmedoobe ay soo saartaan xubnaha ay ku kalsoon yihiin, islamarkaana hadhow si fudud u dooran kara marka la aado doorashada 2026 ee bisha May ee soo aadan. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa intooda badan waxaa dhammaaday muddoxiloodkoodii rasmiga ahaa, iyadoona markaasi dalka hadda uu galay xaalado doorasho oo cakiran. Axmedoobe iyo Siciid Deni ayaa qorshahooda ugu weyn sidoo kale waxauu yahay inay fashiliyaan kana hortagaan qorshe muddo kororsi 2 sano ah oo laga warhelay in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ka howlan yahay. Axmedoobe iyo Siciid Deni ayaa markaasi ka duulaya sidii ay uga hortegi lahaayeen in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu markaasi marmarsiyo ku samaysto doorashada aqalka sare. Waxay hadda si toos u gudagaleen markaasi sidii loo soo xuri lahaa xubnaha aqalka sare ku matelaya deegaanada Puntland iyo Jubbaland, iyagoona soo saara doona xubno taabacsan oo markaas si weyn ay u kalsoon yihiin dhinacyada Jubbaland iyo Puntland, sida ay sheegayaan xogo markaasi laga helay. Si kastaba haatee, Deni iyo sidoo kale Axmedoobe ayaa la filayaa inay ku kulmaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland toddobaadyada soo aadan, waxaana sidoo kale isbahaysigaasi qayb ka ah xubnaha markaasi mucaaradka Muqdisho ee ku sugan gudaha caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Dhinacyadan ayaa si weyn markaasi waxay doonayaan in markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu cadaadiyo inuu kusoo laabto teenada Afisyoone, islamarkaana waxay si weyn uga soo horjeedaan qorshaha doorashada qof iyo codka ee dowladda Soomaaliya doonayso inay dalka qabato, maadaama ay u arkaan mid muddo kororsi Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku samaysan karo, isagoo marmarsiyo ka dhiganayo inuu doorasho qof iyo coda dalka qabanayo. Si kastaba hatee, Puntland iyo Jubbaland waxay wadaan dhaaqyo culus oo ay uga soo horjeedaan go'aan kasta oo Madaxweyne Xasan Maxamuud doonayo inuu ku darsado, iyagoona dhowaan ku hanjabay in Madaxweyne Xasan Maxamuud haddii uu wax yar ku darsado xitaa wixii ka dhaca uu isagu qaadi doono. Khilaafka u dhexeeya dhinacyada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa cirka isku shareeray xilli xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay gashay markaasi walaacii ugu xumaa. Dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kale kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogihii wararkii ugu dambeeyey oo halkan si joogta aan ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulamo siyaasadeed ka waday gudaha caasimadda Soomaaliya Muqdisho, xilli uu shalay dalka dib ugu soo laabtay kadib ku dhowaad 3 sano iyo dheeraad oo uu dalka maqnaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa guriga uu ka degayahay magaalada Muqdisho waxaa saacadihii ugu dambeeyey kusii qulqulayay xubno saameyn weyn ku leh siyaasadda dowladda Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood ay ka tirsan yihiin xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan ee loo saadilanayo inuu mar kale ku Guulaysto doorashada soo aadan ee 2026 ayaa dhaqaaqyadiisa siyaasadeed ee uu ku doonayo kursiga madaxtinimo ka bilaabay gudaha caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Farmaajo ayaa waxa uu si weyn u daafuray xisbigiisa Nabad iyo Nolol, isagoona kusoo daraya xubno dheeraada oo markaasi ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale kuwo bannaan joog ku ahaa si uu saandhayn ku sameeyo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xisbigiisa siyaasadeed ee Nabad iyo Nolol ayaa waayey xubno muhiim ah oo xilligiisii si weyn markaasi ula shaqeeyey, ahaana garabeediisa midig, waxaana ka mid ahaa markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda dhankiisa si weyn ugu dhawaaqay inuu dhisayo siyaasiga Farmaajo ay isku haybta yihiin ee Saacid Shirdoon. Farmaajo ayaa markana waxa uu dib boorka uga jafayaa xisbigiisa kadib ku dhowaad 3 sano iyo dheeraad oo uu dal ka maqnaa, waxaana markaasi gurigiisa kusii qulqulaya xubno markaasi saameyn xoogan ku leh siyaasadda Soomaaliya. Farmaajo kulamadani waxa uu doonayaa markaasi si weyn diiradda ugu saaro soo celinta kalsoonida markaasi shacabku ay ku qabaan xisbigiisa iyo sidoo kale markaasi sidii loogu carbi lahaa inuu ku guulaysto doorashada soo aadan ee 2026 la filayo inay dalka dhacdo. Dhaqaaqyada siyaasadeed ee dalka bilowday ayaa waxa ay markaasi hormuud u yihiin horudhaca doorashooyinka la filayo inay dalka bilaabaan xilli markaasi uu muddaxileedka Madaxweyne Xasan Maxamuud gabagaba marayo. Si kastaba haatee, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dalka dib shalay ugu soo laabtay xilli xaaladda siyaasadeed ee dalku ay cekiran tahay, dhinacyaduna u kala jaban yihiin laba dhinac oo ah Villa Soomaaliya iyo xisbiga hogaamiye Madaxweyne Xasan Maxamuud, iyo sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay hogaanka u hayaan Siciid Deni Axmedoobe, iyo sidoo kale xubnaha Madasha Samata Bixinta Qaranka ee hogaanka u hayo Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo dhankooda wada eedeymo siyaasadeed culus oo u jeedinayaan dhinaca Villa Soomaaliya. Lama oga Farmaajo inuu ku biiri doono xubnaha markaasi ku sugan magaalada Kismaayo ee la filayo inay markaasi noqdaan garab siyaasadeed oo si weyn uga soo horjeedo, balse Farmaajo ayaa xiriir siyaasadeed oo wanaagsan la lahayn Siciid Deni iyo Axmedoobe oo la xasuusto dagaaladii qaraar ee soo dhex maray tanii markii xilka yimid, kuwaas oo ku qaaday Farmaajo ololaha ay xilka uga tuurayeen kuna keeneen Madaxweyne Xasan Maxamuud. Si kastaba hatee, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa cakiran xilli xubnaha mucaaradku ay ku eedeynayaan Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu doonayo muddo kororsi 2 sana ah. Ugu dambayntiina, dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in la jabsaday nidaamka e-visa ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo maalmihii u dambeeyey si weyn la iskula dhex mariyey baraha bulshada. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa sheegtay in kooxaha burcada ay jabsadeen iyo mareegtii markaasi ay ku lahaayeen baraha internetka, iyadoona la xaday xogtii iyo dhammaan macluumaadkii kumanaan qof oo nidaamkaasi iska diiwaan geliyey. Xogta la jabsaday ayaa la sheegay inay ka koobneyd magacyo cosayaasha fiisaha iyo sidoo kale sawiradooda, taariikhda iyo goobta dhalashada, ciwaanada imailka, xaaladaha guurka iyo sidoo kale ciwaanada guryahooda. Dhammaan xogahaasi safaaradda Maraykanku waxay si toos u shaacisay inay go'aan galeen kooxo burcada oo aan markaasi la garan. Dadka xogtooda la jabsaday ayaa waxaa ka mid ahaa muwaadiniin u dhashay Maraykanka, kuwaas oo la sheegay inay la dhibaatoonayaan lagana xaday xogtoodii, sida ay sheegtay safaaradda Maraykanka. Maraykanka ayaa digniin u diray muwaadiniintiisa, islamarkaana ku wargeliyey in dhacdadan ay tahay mid halis ku ah markaasi jiritaanka Maraykanka iyo sidoo kale xogo kasta oo dowladda Maraykanku ay muwaadiniinteeda u ilaalinayso. 11-kii Nofembar 2025, ila wareedyo kala duwan ayaa soo sheegay warar lahu oo muujinaya in kooxa aan la garanayn ay jabsadeen nidaamka e-visa ee dowladda Soomaaliya dalka kusoo rogtay. Weerarkani waxa uu sameeyey in la xado xogta gaarka oo ay leeyihiin ku dhowaad 35,000 oo qof, islamarkaana si khaldan loo qaatay xogtooda oo ayna ku jiraan muwaadiniin Amerikaana, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay markaasi safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli nidaamka e-visa ee dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay dalka uu saameyn culus ku yeeshay dadka ka imaanaya dibadda ee markaas u safraya deegaanada markaasi Somaliland, iyadoona Somaliland si adag ay isaga diiday qorshaha dowladda Soomaaliya, isna sheegtay in markaasi dowladda dhexe ay ku xadgudbayso madax bannaanida Somaliland. Si kastaba haatee, tani ayaa wejigabax ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud. Si kastaba haatee, tani ayaa wejigabax ku ah dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Maxamuud, maadaama ay kaydin weysay markaasi dadkii soo dalbaday nidaamka e-visa ee dowladda Soomaaliya ay soo rogtay. Dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa la sheegay nidaamkani uu markii hore u galay hab musuqmaasuq, islamarkaana qaar ka mida bangiyada ay ku lug lahaayeen, iyadoona sidoo kale xoga soo baxay ay sheegayaan in nidaamkani loo xiray qaar ka mida qoysaska Madaxweyne Xasan Maxamuud, kuwaas oo lacaga xaddhaafa ka sameynayey, islamarkaana la sheegay in xogaha dadkaasi lagu keediyey kombuyuutarro ay gaar u leeyihiin xubno markaasi ka tirsan qoyska Madaxweyne Xasan Maxamuud oo si khaldan loogu dhiiday nidaamkani.
Arrintan waxaa shaaca ka qaaday markaasi majalada Inside Africa oo sheegtay markaasi in markaasi xogahani qaarkood loo gacan geliyey xubno ka mid ah qoyska Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaa dhegeystayaal gudahaan intaas wax ku wararka aad kala socotaan Ruqayya TV. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, subscribe kala mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Nabadgelyo.